أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo MMS ah waan salaamayaa dhammaantiin meel kastoo adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin. Waxaan rabaa maanta inaan idinkala hadlo ama idinkala sheekaysto ama idiin soo gudbiyo jacayl. Horta jacayl waa maxay? Jacayl yaad jeclahay? Yaan jeclahay? Jacayl baa igu labada oodiye. Jacaylka ma age buu leeyahay? Agekii jacaylka uusan lahaan jirinse, oon ageka aan jacaylku geli karinse, waa agekee ama waa da-dee? Haddaan idiin balballaariyo, yaa yaqaana? Halkaas waa ujeedaan, waa boorkaygii, waa MMS. Halkaasna waa calankayagii Dumarland. Halkaana waa shiishay bay ka shidan tahay, shiishaday ka shidan tahay, shiishada bay ka shidan tahay, shiishaday ka shidan tahay. Halkan waxaan ku cabayaa shiishaan ku cabayaa. Waa shiisho aada u qurux badan, waa shiisho aynaan inaan aragteen. Haddaad aragteenna dee anigu am sorry, balwadda reeraha ma lahaan jirin, laakiin balwadda maanta waxaa igu soo celiyey jacayl. Naba caadi ma aha. Jacayl. Shiishadan maanta waxaan u cabayaa jacayl baan u cabayaa. Jacaylka yaan jeclahay? Jacaylka waxaan jeclahay wiilkii Faysal ahaa baan jeclahay. Wiilku shalay anoo jooga gurigayagii Muqdisho, ya gurigayagii anoo jooga, wiilku asagaa jacaylka aniga ila soo doontay, asagaana jacaylka i baray, isagaana anoo nima soo guursaday. Haddana anigu ma oran kaalay i jeclow ya, laakiin asagaa igu yiri anaa ku jecel. Anna waxaan ku idhi waxbaan kula wadayaa. Wax waditaankiina meelo badan baan kusoo burburna. Finalina sheeka waxay maraysaa inaan anigu weli Faysal jeclahay. Faysal anigaa ku jecel, shalayto haddaad adigu i jeclayd, maanta anigaa ku jecel. Shiishadaana dartaa baan u cabayaa. Jacaylku ceeb ma aha, jacaylku age ma ahan, jacaylku ceeb ma ahan, jacaylku age ma ahan. Jacaylku waa wax qofka bini aadamkaa ku dhaca. Laakiin annagu haddaanu Soomaali nahay, annagu haddaan Soomaali nahay, gabar hadday tidhaahdo waxbaan jeclahay ama naag ay tidhaahdo waxbaan jeclahay, waxaa la odhanayaa waa la caynayaa. Jacaylku age ma lahan. Jacaylku 200 oo sano haddaan gaaro, still love waa haynayaa. Xataa middle age ma gaarinin aniga, middle age xataa weli ma gaarin, Allah gaarsiiyo. Certain age baan ku jiraa, agekii ugu horreeyaan ku jiraa oo beautifulka ahaa ko. Marka aniga rabitaankayga waa soo jeedin karaa. Why ma keligay baa talow qabi doona? Gabdho badan baa jacaylkoodu wuxuu noqday ya jacayl ka dhex baxay, qashin ka dhex baxay buu noqda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maantayto gabadha la yidhaahdo Nada Cali. Nada Cali, Nado waa gabar Dhulbahanto ah, waa gabar Daarood ah, waa gabar Kablalaxa, waa gabar Harti ah, waa gabar Dhulbahanto ah. Nada waa gabadhaas. Nada waa gabadha keliya inta soo fariistatay social media ii hiilisay oo tiri MMS qofkii daawada cajaladaasow daawo Nado. Nada waa gabar gorgeous ah, waa gabar beautiful ah. Nada Cali bay kusoo gashaa Facebooka. Nada Cali baa la dhahaa. Codkeedana waan idin dhegaysiin karaa. Sababtuna idin dhegaysiinayana waxa weeye
50,000 bay sheeg.
Qofka bini aadanka ahi hadduu kuu hiiliyo, waxa weeyaan Nado waa gabdhihii waayahan ismaanaan maqalin runtii, laakiin waa gabar shalay markaan anigu Daaroodka ahaa ama Kablal ahaa ama Harti ahaa ila ahayd bay ahayd. Waa gabdhihii i support garayn jiray, moral supportka, financially supportka isiin jiray.
Daaya. Ma hadli karo. Telephone, telephone, no phone, please.
Gabadha foonka ka daaya. Anaa ku baraya Nadoysaan maalin dambe aadan Soomaali ugu oranin telefoonka iga daaya, anaa kuu nool. Gabdhaha kow soo hadashay.
Daaya. Ma hadli karo. Telephone, telephone, no phone. Phoneka iga daaya.
Kow.
Ma hadli karo. Telephone, telephone, no phone, please. Anyway.
Nada waa gabar ii hiilisay, Kanaday degan tahay. Waa gabar, waa gabar, gabadhuna waa gabadha gabar u hiilisa. Gabari waa inay gabar u hiilisaa.
Anyway, gabdhaha Dhulbahante, phoneka iga daaya. Phoneka iga daaya.
Waxaan rabaa inuu iisoo qabto geedkan.
Telephone, telephone, no. Gabdhaha Dhulbahante, inanta ama ninkii u geynay oo intaan xeedhadii qaadno, ya xeedhan u xidhanaa 10 xeedho, Malyuun Cali Feer baa loo geynayaa.
Thank you.
Oo lacagtii uu ay kaga baxday 50,000 bay sheegataa, laakiin 50,000 plus marka lagu daro interest, adduunyadu waa interest. Dollar kasta aad bankii dhigatid daa interest baa koraa, plus interest aanu kusii darayaaba. Maba ahaba 50,000 ka badan ay kaga baxay. 100,000 baaba ka dhigayba, 100,000 plus interest. So get the calculator, isku garaacda hadii kale.
Thank you.
Anyway, gabadhaas Malyuun Cali Feer hadda Sacad Siciida oo libaaxada oo boqorada dumarka ah, ma rabo ooyinteeda mar dambe inaan maqalo.
Thank you. Thank you.
Gabdhaha Dhulbahanto adduunka meel kasta ku nool, haddii kaadan ga-eedina inankiinaan lacagtu qaatay intaynan bixin karin, aniga GoFundMe baan samaynayaa. Meherkii lagu lahaa ninka Malyuun Dhulbahante ee ka tegay, GoFundMe baan ku dhejinayaa my Facebook. English, Carabi, French, saddexdaa luuqadood baa so far aan ku hadlaa.
Gabadhaas gabar inaba ciyaaraysa ma ahan. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Harti ah oo Dhulbahanto ah, waa gabar darwiishad ah, waa gabar garanaysa qofka bini aadanka ah wanaagiisa, ficnaantiisa, xumaantiisa, wuxuu galo, wuxuu gudo. MMS anigoo ah oo hooyada Soomaaliyeed ama ku tiri boqorad baan ahay ee victimka ahayd ee dhib kasta inta soo martay weli saan u dhalaalaysa, jacaylkaygii Faysal Faarax Gaas waan u baahnaha. I love him and I, Faysalow, I love you, and a lot of times baad ii sheegtay inaad ijeceshahay. Dad badan baad waxaad u sheegtay inaad ijeceshahay. Dad badan baad waxaad ku tiri indhahayga waxaan u bixin lahaa maama, mataqaanaa, Malyuun baan u bixin lahaa. Anoo Maama Malyuun intaan la baxay, Faysal ismaanaan maqal, ismana aanaan arkinin, laakiin Faysal dad badan baa wuxuu ku yiri Malyuun labadayda indhood waan u bixin lahaa, aniguna wadnahayga Faysalow waan kuu saari lahaa. Marka jacaylka ma gaboobo, jacaylku ma dhumo, jacaylku wuu dhintaa. Qof hadduu dhinto dee jacaylkaaga wuu dhinto. Anigu raggaan soo guursaday, cajiradahayga dambaan waxaan kusoo sheegi doonaa saddex nin baan jeclaada. Saddexdii nin oo aan jeclaaday, nin waxa lagu jeclaada waa garanaysaan, soo ma? Faysal he's a man, MMS na waa woman. Woman maxaan ka wadnaa? Perfect baan anigu ahay, asaguna waa perfect. Laba nin oo kaleoo perfect ah jiray, dib baan kasoo sheegayaa. Laakiin gabdhaha Dhulbahante, gabadha ugu horreysay oo hadda hadashay, Nada Cali, aad iyo aad iyo aad ya ayaan kuu jeclahay, aad baana kuu salaamaya. Waana wax inoo wada ah albaab weeye, gabar kasta in jacaylkeedii loo raadiyo, gabar kasta inaan xaq u leenahay inaan jacaylkeenna ka hadalno, inaan jacayl leenahay. Barfuunkaas in badan baan idiin sheegay.
Barafuunkaas Dream Angel baa la dhahaa, Angel Dream haba kaa rabtaan u qaata. Ya kan Heavenly baa la dhahaa, laakiin isagoo Angel Dream la dhaho, ya Dream Angel, I don't know something, magacyada sometimes waa is dhaafiyahay. Barafuunkii markaan Faysal ugu tegay Etoobiya ya buu ahaa aanu isticmaali jiray. Gurigayga kama dhammaado. Hadduu ka dhammaado waan doonaa. Ko aniga hadda waxaan taagnahay waqti aan u baahanahay inaan helo nin idar Faysal. Haddaan Faysal waayo, Faysal haddaan waayo, ma dhihi karo nin Soomaali ah ma rabo. Haddana maybe inuu wiil kaloo romantic ah oo Soomaaliya oo dee i garanaya waxaan ahay inuu iisoo baxo, laakiin waxaan ku hanweynahay, maadaama aan communitygeenu jacaylka qiimihiisa aqoonin, inaan helo qof, inaan aado dad jacaylka qiimihiisa aada helo. Aniga shiishadaasaan maanta cabaayo dad badan baan aqoonin. Aniga hadda iigu horreysay, markaan xala soo gadanaya iigu horreysay, ma aqoonin. Laakiin waxaan happy ku ahay horta, first of all, remote control bay leedahay, remote bay leedahay shiishadan cabayo, because waxaan usoo gaday maadaama jacayl cusub, guri cusub inuu hayo, inaan marba nolosha u bedelo, inaan green ka dhigo, inaan colorka u bedelo, inaan colorka u bedelo, inaan colorka u bedelo oo red ka dhigo. Maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa colorkaas? Anyway, waxaa la dhahaa hot pink. Waa colorkii xafladeyda xataa la iigu xiray. Waxaad moodaa walaashay Leylo iyo gabadhii la oran jiray magaceeda Nuuro, markay xafladii dumarka noo waxaynayeen colorkaasu bay ahayd. Marka waxaad moodaa inay jacaylkayga ka warqabeen. Waa coloradaan ugu jeclahay. Okay, ka rag oo laba saar. Aniga jacayl qarsan maayo, Soomaalina u danayn maayo keliya. Aniga waxaan u danaynayaa my own life. Aniga waxaan u danaynayaa lifekayga. Aniga waxaan u danaynayaa noloshayda. Aniga waxaan u daraynayaa waxa waaye waxaan jeclahay. Purple haddaa blue rabtid, haddaa rabtid green, haddaa red rabtid, haba noocaa rabtid baan Faysalow aada iga helaysaa. Waxaan ku leeyahay, shafka kaalay igu qabo, shafka kaalay igu qabo. Jacayl, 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 jacayl maceeba, jacayl, jacayl, jacayl maceeba. Haddaan Faysal jeclahay maceeba? Faysal waan jeclahay, asna wuu i jeclaan jiray. Hadduu hadda inacayna, dee waxa jacaylka soo celiyaynu siinaynaa. Laakiin gabdhaha Dhulbahante hadalka ay ii hadleen aad bay ugu mahadsan yihiin. Gabdho badanna waan sugayaa. Idil Farmaajo message baan u dirayaa. Idil Farmaajo waxaan ballan qaaday Farmaajo inuu xaal mariyo, inuu Idil Farmaajo 3 sanay qaylinaysay, 3daas sano xaalkeedii inuu bixin doono. Midda kale, Idil Farmaajo maadaama ay tahay gabdhaha iyaga Facebook, annagu qabiil baanu leenahay haddaan reer Facebook nahay. Reer Facebook waa reer Facebook, reer YouTube waa reer YouTube, reer Snapchat waa reer Snapchat, Instagram iyo kulligood anigu waan ku jiraa. YouTuber baan ahay, Facebook baan leeyahay, waxaan leeyahay mataqaanaaye to maxaa la ohan jiray, Snapchat. Haddaan kusoo laabanaya Snapchat waan leeyahay, laakiin ma soo galo. Laakiin hadda idiin soo gelaya. Laakiin maxaynu kulligeen raadinaynaa? Yaanu raadinaynaa? Yaanu doonaynaa? Ii sheega. Yaanu daadinaynaa? War qofkaan raadinaynaa? Yaanu doonaynaa? Noo sheega no ciddaynu doonayno. Ciddee baan doonaynaa? Qofkee baan raadinaynaa? Qofkee raadinaynaa? Faysal. Faysal baynu raadinaynaa. Faysal kulligeen raadinteennu waa Faysal. In badan baan ka dabalaalaaday, oo haddaan ka dabalaalaaday, maxaan uga dabalaalaaday? Dee qofaan la aqoon yaa qofa hebelow ma igu riyooto, lagugu riyoodo, lagu xasuustee, lagu hadal hayo, lagu jecel yaha ka horeysa. Faysal baa sheegaysaa Dhulbahanta waxaa idiin maagayay. Faysal baa iyakin uraayay. Waan jeclahay meel kastaad joogtaan. Barnaamijyadeeda subscribe ii saara, share ii saara. Haddaad horey subscribe ii saartay, thumb up ii saara. Dhegaysta, waa runta iyo jacaylka. Jacaylkay ka shidan tahay. YouTube cusub oo jacaylka keliya looga hadlana waan soo wadaa soon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.